Oo ummadda xildhibaan u noqo ayaa qarax suuxii dambe isku soo xidhay. 100 qof oo rayida iyo hooyooyin iyo carruur iyo ilmo yaryar buu galaaftay oo nafta dhaafiyey. Aad may fahanteen? Waa xildhibaankoodii. Wax allaale waxa maantay Al-Shabaab soo qora ee ay koonfurta maanta Soomaaliya dadka ku xasuuqaya ee ku dhibaataynaya waa nimanka maleeshiyaadka ah ee reer Sheekh. Maanta maxaad maqlaysaan? Masaajid Cali Guduud baa la qabsaday, waxaa la qabsaday Bahashi. Waxaa horjoogayaasha maanta halkaa maraya ee maleeshiyaadka hogaaminaya ee meeshaa maraya argagixisada koonfur dadka ku dhameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nimanka Hargeysa jooga. Dadka koonfur joogaana waxaa kuma dhaadana. Waxaa maanta horjooge shacab Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya ku baabi'iyey, ku xasuuqay oo Soomaaliyadii koonfureed maanta baabi'iyey waa nimanka argagixisada. Shacabkii waqooyine waad aragtaan dhibaataday ku hayaan. Waxaanu leenahay nin walbaba qorigaaga qaado. Nimankaa waddanka in laga dabar jaro oo laga dabargooyo ha la isku dayo. Ha waa la awoodaayo, waxba ku qaadan mayse. Nimankaa in la dabar jaro oo meeshii lagu arkaba lagu qabto lagu dilo, war ha laga shaqeeyo. Soomaaliya waxay ku noqdeen kansar. Muuse Biixi buu ahaa ninkii ku qodbaynayey haddaan annaga madax bannaani nala siin Muqdisho ma degayso, Kismaayana ma degayso, oo uu ula jeeday annagaa xukunno Al-Shabaabka. Buur Madow buu ahaa ninkii lahaa laba dawladood baa koonfur ka dhisanoo mid annagaa xukunna. Way duuban tahay maadariya, waa Buur Madow. Laba dawladood ayaa koonfur ka dhisanoo mid annagaa xukunna ninkii lahaa soo Buur Madow maaha. Nimankaa Hawiyana mid baan leeyahay. Hawiyow, waxaa idin laynaya waa nimankaa goonigoosadkaa. Ama aamina ama ha aaminina, waxaa maanta dadka laynaya ee shacabkiinni laayey ee qarxiyey ee magaalooyinkiinni burburiyey ee idin gubay ee dhibka idinku haya waa maleeshiyaadka gooni ugoosadka ee aanu rabno Soomaaliya inaanu ka tirtirno, ee cadowga ee Itoobiyaanka u shaqeeya. Waxaan leenahay marka beeshaa Samaroonna mid baan leeyahay. War idinkii nimankaa Ciise dad darisaa tihiin, dad isdhalay baa tihiin. Munaafaqadda iyo kansarka idinku dhex jira waa nimanka Idoor. Waxa laga shaqaynayaana waxa weeye, beri dhoweyd bay xildhibaanadiinna iyo nabadoonnadiinnu ay israacraaceen oo Jabuuti shir lagu qabtay ayay shakiyeeno. Waxay is yidhahdeen nimankan gobolladaasi goosanayaanoo maamul bay dhisanayaanoo maamulka Awdal bay isku raacayaan bay is yidhahdeen. Oo shirkii Jabuuti iyo shirkii Xamar ka dhacay ee nimanka Ciise iyo Samaroon ay wada shirayeen ayay halkaa ka dareemeen. Kadibna munaafaqad bay bilaabeen. Waa kuwa munaafaqadda dhexdiinna ka shaqeeyey. Nimankaa Ciise hawshooda dib u yar dhigta. Ciise meel maanta xabadu ka socoto dagaal ka socdo buu keeni maayaan. Horta aamina Samarono, haddiiba waddanka amni darra ka jirto.
Maalintaanu anagu reerkan kala farqaadne xasuuq inaad waanu xasuuqana anagu reerka Ciise maanta anagu isaga dartii banu dhimanay.
Maya, eeg walaal, dhegeyso. Eeg, inaad iraan goosha in yar ku fahansiiyo. Waxani waa siyaasad, inaad irfahan. Waxaan jamhaddan baa wadda maleeshiyaadkan waqooyi galbeed gooni goosatada baa ka shaqaynaysa oo dadka shacabkaas ku diraysa walaalaha. Ila fahma siyaasadda. War bahasha dib u dhiga, dib u dhiga oo culayska nimankaa Ciise yaysan idin muuqanin. Maalinba ninkaad is haysaan baad rag iskugu fegtihiin baa ninka maanta aad xabadda isla dhacaysaan baad is haysaan. Ciise wixii aad kala mudanaysaa ama heshiiya ama isqabsadoo hawshooda dib u dhigta Samaronow. Waayo Ciise maanta dee meel xabadu ka socoto dagaal ka socdo dee Ciise buug keeni maayo oo maba rabaamo dee meel amni darra ka jirto. Sabab Ciise buug u keenaaba ma taallaba. Ilaa meesha wafdi baa imaanaysa, nabadoonnaa imaanaya, ma garanaysaa, siyaasiyiin baa imaanaya, wafuud kale iyo heer caalami oo lagu casuumay baa meesha ka soo qaybgelaysa. Marka meel aan amniba ka jirin hamoodina in Ciise maanta buuggaa la soo degdegayo. Ciise hadday meeshaasu nabad noqoto waa laga yaaba in buugga ay keenaan, laakiin meel amni darra ka jirto oo lasku hor fadhiyo, qoryo lasku haysto, dee meel aan isime iyo wafdi iyo marti sharaf la keeni karo oo xaflad lagu qabsan kara ma aha. Marka Ciise amni darradaasi jirto idinma soo socdo. Samaroona wato taa aamina. Yaan laydinka boojaynin nimankan xabadda idinla dhacaya dhiigmiratada ee gooni goosatada argagixisada. Iska dulqaada. Ha soo dhawaada dhammaantiin, bashaashadana garaaca, qolkana soo farow gareeya. Qolkan waa qolka cadaaladda ummadda Soomaaliyeed.
Waa reer Kabta Ruushow.
Ha, inaad soo dhow.
Yaa ku xiga? Miyaan hadlaa mise dad baa iga horreeya?
Siida, siida, inaad siidaas. Waar xaggaad ka soo hadlaysaa kaas? Ciise, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Yow, ma hadli karaa in adeerow?
Xaggaad ka soo hadlaysaa dee inaad ku fahanay update xog maxaa xaggaad ka soo hadlaysaa saan ku fahanno?
Niyo horta dee waan ku dhegeysanaya in adeero qolkaagana inta badan marmar waan soo qabsadaa oo dee siyaasad baa qolkaaga lagaga hadli jiray oo lagu karkarin jiray oo
Sida waar siida maanta xasuuq baa yaalo, maanta shacab Soomaaliyeed baa la xasuuqo, dhiig baa yaalo, cadaalad baan raadinaynaa. Sida sida
Qolkaagan dee inaad dee wax ka bedeshay garan maayo, siyaasadda lagu karkarin jiray dee reere laguma caayi jirin in adeere aan fikirkayga ka dhiibto.
Maya maanta dee ina Maya maanta dee inaad baashu shucuur baa kacsana, marka shucuurtu kacsan tahay laskuma qabtee. Sida
Yo waxaan kaala hadlaya Burcaan kaala soo hadlaya Burco.
Waaya, ku soco.
Yow dee waan ku dhegeysanayey in adeero, waan ku dhegeysanayey, waxyaabo badan baad ka hadashay. Waxaad ka hadashay shabaabta inay xukumaan niman Isaaqa xukumaan oo Soomaaliya waxay la degi leedahay ay tahay Isaaq baad ka hadashay. Waxaad kaloo ka hadashay in maxaan ku dhahdaa Isaaq uu halkaa Boorame iyo Awdal isagu uu dee munaafaqad kula dhex jiro labadaa reere ma garanaysaa is haya isagu ma garanaysaa ay ka degi leedahay xaaladdu. Naadeerow arrinkaa aan kaaga jawaaba horta ee dee horta reer Boorame meesha waxaan u malaynaya dee way nala saaran yihiin, waana dad aqoon-yahana weeyaan oo kolley waxaan filaya gubaabada aad gubaabinaysay inaysan waxba yeeleen baan filayo oo ay dad garanaya qiimahooda iyo maxaan ku dhahdaa nabaddu waxay tahay dad yaqaano weeyaan. Oo qof dee reer Boorame dagaalkana waa yaqaanaan, nabaddana waa yaqaanaan, oo taa looga warrami maayo. U baqi maayo maanta inay dalkooda oo barwaaqaysan oo Ilaahay barwaaqo siiyey oo nabaddu ka hana qaaday oo Somaliland maanta aan dhamaysto in yar aan dhamaysto. Waxa weeye maanta Samaroon u maleen maayo inay maanta waxa weeye ay maxaan ku dhahdaa dhibaato dalkooda iyagu u geysanayaan. Intaa maanta mudaharaadeysana waa dad dhalinyaro ah, laakiin waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu toona kuma raacsana arrintaa. Arrinta waxaa timi maxaa meesha dhibaatadan keenay baa taalla. Boorama maxaa dhibaatadan keenay? Dhibaatada waxaa keenay runtaa wanaagsane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mr. Cabdiraxmaan Ciro ayaa go'aankiisu jilicsan noqday. Ilaa hadalka balaayaafka lagama dhowray Soomaaliya tidhahdaaye. Waxa uu kala doortay xoogaa waxa weeye go'aan jilicsan buu qaatay. Laba reer oo labada reerba waxa weeye Somaliland ay degaan ayuu kala doortay. Somaliland waxaa waxa weeye ku badan dhulka ugu badanna kule waa Samaroon weeyaan. Reerkaasaa Ilaahay waddanka ku beeray. Waxa uu madaxweynuhu ka doortay dad aan Somalilandba degin, hadday degaanna ay ku yar yihiin 5% ka yihiin. Markaa madaxweynaha taa uu ka noqday. Arrinkaasina arrin soconaya maaha inuu Samaroon iyo Ciise uu Ciise doorto, wax soconaya maaha. Ciise laftigiisuna Somaliland wuu degaa, laakiin wuu ku yar yahay. Oo dadka Ilaahay dee ma simin, Ilaahay qof dadka ma simin dee qof walba intuu yahay baa ayaa loogu qaybinaya. Arrinkan ka gudbee Samaroon warkeedu halkaasuu yaallaa. Madaxweynuhu caawa waa kii ka hadlay, askartii waa laga saaray. Arrinka nabad baa lagu soo dabaalayaa. Cadow Somaliland leedahayna halkaa boos ugama bannaana. Somalilandna Samaroon baa leh.
Caawa maxaa socda? Waar caawa maxaa socda? Caawa maxaa socda? Ciisow, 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 ii kaadina inaad ermay waynu ognahay.
Somalilandna Samaroon baa leh. Ninkii talinayay 8da sano in adeer ee xukumayey ee Isaaqu u codeynayeen wuxuu ahaa nin Samaroon ah in adeer, ma garatay?
Ii kaadi. Ciisow, ii kaadi. Ciisow, waxaan kaa rabaa caawa ma og tahay caawadaan kula hadlayno shacabkiina laydhkiina laga jaray, cisbitaaladii dhiiggii kaydka ahaa ee yaallayna laga bililiqaystay, xabadna lala dhacayo xilligaan kula hadlayo, ma la socotaa?
In adeerow hadda anigu waxa weeye Boorama warkeeda waan hayaa. Saxaabtayada oo fara badan baa joogta oo aan mirir mirir ula xidhiidhaya. Saacadda iminka aan kula hadlayo wax imika jira oo dhibaato ah oo jira ma jiraan.
Waar iyadoo layfa makuu daaraa? Iyadoo layfa inaad erey makuu daaraa iyadoo layfa?
Ciidankii waa ciidankii in adeerow waa laga saaray.
Xabaalkay yaqaanaan reerka xabaalka sagaara maxaa la saalo arkaya.
Ciidankii waa laga saaray, askartii militarigii joogtay waa laga saaray. Hadda Boorama waxaa ku hadhay booliskii Samaroon, ilaa hadalka afka lagama dhowro keliya ku hadhay. Iyagaana waxa weeye magaalada haysta, waana looga baxay. Inta xaaladdu degaysana saasaa looga maqnaanaya. Aqoon-yahanka waxgaradka waxa weeye Samaroon waxa laga filayo wanaag iyo khayr baanu ka filanay. Somaliland iyagaa inay leeyihiin baan anagu u naqaanaaba. Haddaanu Isaaq nahay Samaroon inay leeyihiin baan anagu u naqaanaa. Wallahi iyagaa nooga lexay jeclo badan nagaa ku dhaartay. Taa markaan halkaa kaga gudbo, naadeero waxaa tidhi waxa weeye Soomaaliya waxay ka degi la'dahay waa dadka Isaaq weeyaan. Taa in adeero waxaan kaa leeyahay, waxaad sheegtay afar abwaan baad sheegtay oo keliya, Nageeye iyo abwaankii kale isaguna waxa weeye Ciidagale, afar baad sheegtay abwaan. Al-Shabaabna waa 10,000 oo qof in ka badan weeyaan. Afar qofna waad ka sheegtay, waxaana tidhi iyagaa ugu badan. Markaa bal arrinkaa adiga laftigaagu in adeerow bal halkaa waxa weeye iswaafaji. Isaaq baa waxa weeye ugu badan iyo Iyo afar qof oo aad ii sheegtay baa meesha taalle.
Maya inaad Inaad
Bal aduu arrinkaagaa iswaafajin, adeerow.
waay waan ku Inaadeer, waxaan kuu xaqiijinayaa. Horta haddaad rabto inaad ogaato balbeejka maxkamadda ciidamada gal Soomaaliya, raggii ugu badnaayee inaad lagu waraysanayey ee warbixinada diyaarinaya dhammaantood qaarkood lahayn askarta Somaliland baanu ka mid ahaa, qaarkood lahaayeen dukaanley baanu ahayn, qaar lahaayeen dekadda Berberaanu xamaali ka ahayn.
Allah.
Waraysiyada ay bixiyeen dhammaantood dhegeysa, waxay ku leeyihiin ninka dhan ee ilaa waqooyi wax ka soo qora ee meesha la yidhaahdo Jilib fadhiya, walaayada Jilib ninka haystee fadhiyaba waa nin Isaaqa. Afkooda iyagaa kale waa dhegeyso. Waxay kuu sheegayaan markii la weydiiyo la yidhi wax reer waqooyiga intee ku joogteen, waxay yidhaahdeen adigu ilaa ragga ilaa 500 oo nin baa jooga yidhahdeen, ilaa 500 oo nin baa jooga yidhahdeen. Hadda ma aha abwaanada garo, waa ragga dagaalamaya dagaalyahanada ayay waxay ku sheegeen ilaa 500 oo nin oo dagaalyaana inay jiraan oo dhammaantood ka soo jeeda deegaankaas. Madaxda xukuntaana ninka dhan ee meesha dhan walaayada dhan haystaana inuu yahay nin reer Sheekh Isxaaqay sheegeen. Way duwanta, waad soo dhegaysan kartaa. Waxay kaloo sheegeen ragga meeshaa tegay abwaanada ah ee dhiirigelinta qaabilsan ee gabayada qiira jabaantaa dadka ku baraarujiya ku tashkiiliya nimankanna dhammaantoodba waa niman reer Sheekh Isxaaq ee haddana dagaalamaya nimanka wada. Ujeedka marka anugu kolley saan u fahansanahay waa qorsho isku xidhanoo ay ugu talagashay Somaliland koonfurta inaysan degin si aysan dowladnimadu u hana qaadin. Waayo haddii koonfurta dee nabadgelya ka hana qaado oo ay koonfurtu degto oo dowladdu xasisho oo waddanku nabad noqdo, adduunku wuxuu ku cadaadinayaa inay Soomaali la midoobaan. Waayo Soomaaliya Somaliland iminka dowladda mar walba aad caalamka la tagtaan waxa weeye Soomaaliya say u burburtayba koonfurta amni kama jiro oo dhul aan amni lahayn, dagaalla ka socdaan, argagixisa ka taliso, annagu waxba ku darsan mayno. Dooddaasoo adduunku idinka garaabo oo la yidhahdo waa nimankan hadday nabad haystaan dee meelaan nabadu ka jirin yaynaan ku qasbin. Laakiin haddii dowladnimo Soomaaliyeed koonfurta ka hirgasho oo nabada oo waddanku israaco oo ay nabadu ka dhalato, adduunku wuxuu idinku qasbayaa inaad dowladnimada Soomaaliya aqbashaan ood raacdaan. Idinkuna taasaad ka dagaalamaysaan, marka taasaad amni darrada u samaysaan oo dadka aad kooxaha argagixisada aad u buunbuunisaan.
Kabtanow, aan kugu daro in adeer, aan mid kugu daro, dhegeyso in adeer.
Inaadeerow, aan haddaan
Had yar sug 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 Ciise, horta mid baan ku darayaa. Nima dadka kan had yar Somaliland isku sheegaya, walaal, Soomaali iyaga cagaa haysta, sababtoo ah haddii yacni iyagu ay dadka soo raacaan oy dadkooda aaminaan oy calankooda aaminaan, Soomaali waxaan aaminsanahay inay midoobi lahayd. Inta ina ka maqan oo xidigta shanta Soomaali intii ka maqanna inaynu soo ceshan lahayn. Laakiin dadka kan mar walba waxaa la yidhahdaa musiibo abuura, maalin walba musiibo cusub bay abuuraan, musiibo abuuraa la yidhahdaa. Dadkani dowlado waaweyn bay u shaqeeyaan oo jaajuusiin u yihiin. Marka waxaan leenahay inta Soomaaliya inay cageeda ku istaagto kasoo horjeeda, Ilaahay horta hanaga qabto. Waa ummad Soomaaliyeed, habaari mayno, laakiin waddankayaga caqabada koowaad iyagaa ku ah, iyagaa caqabad ku ah. Waxaan leenahay marka soo noqda oo walaalayaal dadkiina soo raaca oo calankiina cawaale waa inaad soo qaadataan oo calanka tawxiidka anagu dee maxay ahatay magac Ilaahay baa ku qoran, ku gafi mayno, laakiin walaalayaalow calankaan iska dhiga oo calanka Soomaaliya soo qaata oo naga joojiya waxaad wadaan.
Faadumoy, waxa weeye inaadeer, waad mahadsan tahay.
Waay Ciise waan kugu Ciise waan kugu soo celinaya, dad badan baa saaranaya.
Hal
Macnaha inaad maadaama aynu update raadinayno oo aynu dee meel topic wuxuu ahaa haddii dood bay naga noqonaysaa. Marka inaad radoo mahadsan aynu wareejino. Wararto wax reer Boorama qolka ma saaran yihiin?
waay.
Kabtan.
Anaa jooga inaadeer.
Maya, ika wax reer bo inaad wax reer Boorama qolka ma saaran yihiin oo update wararkii ugu dambeeyay nala socodsiiya.
Anaa joogee, ma hadlaa inaadeer?
Siida inaad waa intaad joogto siida waa bal shaashadda garaaca qolka soo follow gareeya siida.
Haa, maya inaadeer, kabtan nabad buu ka sheekeynaya inaadeer. Maanta ciidanka dhalinyartayda madaxa ka tooganayay ee hooyadii ilmahooga isku duldilayana boolis mahayna, military og iyo bari laga soo guray buu ahaa. Ciisow, nabadaad ka sheekeynaysid inaadeer, dee Hargeysa iyo Burcay ka sheekeyn doontaa. In anigu waxaan hayaa fiidiyooyo ay inaadeer daaqadaha iyaga aan ka duubnay oy maaragtay askartii, maxaa la yidhahdanay, dee anagu ma odhan karno dowlad, waa maxaa la yidhahdanay, wixii maxay ahayd dowladdii jabhaddii buurta ay leeyihiin madaxiiyo wadnaha ka toogta. Caawa inaadeer 50 ayay dhimashadu kor u dhaaftay gobolka Awdal, 18 qofna way geeriyoodeen. Annagu inaadeer intay gurmad Gadabuursiya iyo hubkooga raggu la soo baxayaan wiigna ha nagu qaadatee, dhagax baanu ku dagaalamaynaa. Caawaba inaadeer isteeshinadii baa lagu ururiyey wixii ciidan Somaliland joogayna gobolka Awdal ba dul yaallaa. Tani inaadeer waa tii shalay toole Aad Laascaanood ku caburinaysaad waxba kaga qaadi weyday, anigoo weliba kula socdo ciidankaygii walaaladay ilaa maanta ay ku xidhxidhan yihiin Boorama, ay ku xidhxidhan yihiin Laascaanood, oon anigu lacagta u diro ayaan waxba lagaga qaadi waayay. Caburin iyo boolis iyo ciidan iyo waxba layskagama qaaday inaadir. Inta dhammaata maaha, inta soo hadha dhulka iyadunbaa horeysa, adiguna waad baxaysaa inaadir. Halka ay ka talisa nabaduna waxay noqonaysaa inaadeer in Hargeysa iyo Burco. Ta kale aan kuu sheegaya waxay tahay, caalamka waxaanu tusaynaa oo ay fiidiyooyadii miidiyaha yaalaan, anagoo dad aqoon laan lahayn Somalilan wax la idhaahdaa inayna jirin, oo inaadeer shicibkaagii aad sidaa u leynaysaan. Ummadda waxaa la tusayaa inaadeer inaad tihiin ummad Soomaaliya oo dhan inaadeer kasoo horjeeda. Cid aad heshiis la tihiin ma jirto. Annaga inaadeer intaan qaydka idinku xambaarnay Soomaali oo dhan oo idin neceb, intaan qaydka idinku xambaarnay ayaan idin odhanay 34 sano Somalilan, 35 sano nabad bay ku dhisnaanaysaa, oon qaydka u xambaarnay. Maantana Ciro wuxuu go'aansaday inuu inaadeer intuu ciidankii ugu badnaa gobolka Awdal uu soo duldhigo, weliba dhalinyartoodii madaxa iyo wadnaha ka togta dhadhada si ayna dhaawac u noqon. Xataa 18 dhimashaa 24 saacadood gudahood waa loo fadhiisanayay gobolka Awdal. Waxaa ka dhacday hooyo ilmahoodii isku duldhintay in caawa la kala furay. In adeer taasi dee raggaygada bursibaa jawaab celin laga sugaya. Etoobiyay degan yihiin, ciidan iyo hubna way haystaan. Intaad in adeer bil dhan qorsheynaysay inaad dadka Gadabursiga gobolka Awdal degan aad gumaado, ayaad ciidankaaga bil dhan Salal iyo Awdal kusoo guraysay si ayna gobolka Awdal isku dhaqaajin. Inagoo in adeer annagu maanta waxaanu leenahay shiidiyaa muslimiin, tani tula iskugu soo noqonaya maaha. Ciisow, run baa laga hadlayaa in adeer tani way kala dhammaatay, wayna kala tegtay in adeer ma ogtahay ciidan iyo hubna iyo saanadna waa isku dambaysaa inaadeer. Waxba iminka ciidan baa la saarayaa iyo hodhadho iyo inaadeer anigu jiid ma degeni oo dowlad kugu soo dusho kula dagaalamaysay maahayn. Shicib banaanbaxaya booliska ku filanoo inaadeer baashii u adeegsada qiiqa, shicib dagaalamaya in xabad nool nool madaxii wadnaha lagaga dhufto, dee inaadeer dowladaasi halkay kasii talinaysa ka talinaysa. Ya anigu jiid ma degani, jabhad ma ihi gobolka Awdal degan oo inaadeer shicibkii shalay tole u ololeynayay ee u codeeyo codka ugu badan isagoo looga dhaartay inaadeer nin Garxajiisa kursiga inuu fulo, dadkii inta xiniyooga fuleen saaray baanu hayn reer Boorama. Laakiin waxbaa tusteen inan yar oo shalay toole inta lasoo eryaday maanta inaadeer inta maxaa la yidhahda lagu biiriyey ciidanka militariga oo la qarameeyey. Aniga gobolkayga ma sii joogaya inaadeer, run baan kuu sheegaya. Caawa anagu ma ahdu waa naga ceeb inaadeer tan anagu waanu rabnayba. Haddaad Somaliland ay ku dhawaaqdeen 34 sano wixii naga dhex waxaynu dulqaad. Shalay baan inaadeer 99-kii intay SNM gobolkayga soo gashay, ciidankaygii intay dadkaygii oo maatiyo inaadeer dagaal aan ku jirin ay inaadeer xabad la dhacday oo la aasay ayaan kaaga samroon Somaliland kula dhistay. Tan maanta inaadeer ma jirayso wax la idhaahdo inkabtano inaadeer waxa wixii la dhoodhoobayay iska caamu ma jirta in adeer run baa laysku sheegaya. Dee caalamkaanu tusaynaa in adeer bal Somalilantii la sheegaya waxay sameynaysay halkay aqoonsi iyo dowlad kusii noqdaana iyagaa keeni doona in adeer.
Waayahay, aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay.